Ayaan wadadii dhex fadhinay annagoo waxna caawiyo ama wax noo imaada aysan jirin. Markii dambe waxaan isdhahay, uu dhaha, dadkan cadowsanaa mid xataa ku dhahaya mala miyaa, warniyahow maxaa kugu dhacay? Dadkii oo dhan waxaan u arkuu dhahay inay cadow igu yihiin. Adigu wuxuu waqtigu isguraba, wuxuu dhahay, qoraxduna marba marka kasii dambaysa ay aada u kulushahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Isku day min fadlan, weliba waa kaa codsanayaa bilowga ilaa dhammaadka inaad qisadan si fiican u dhageysatid. Aniga runtii aad iyo aadaan qisadan ula dhacay oo ii cajabgelisay. Waana qiso faa'iido badan wadato, ma ahan ayi qisa ama ayi sheeko. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya, waxayna dhacday dhowr sano ka hor. Adigu taqriiban waxay dhacday 5 sano ka hor. Waxaa qisadan soo bandhigay ama ka sheekeeyey qofka markaasi isla qisadan ay ku dhacday. Waxaa dhacday nin, waa ninka qisadan ka sheekeynaya, wuxuu yiri: waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aniga iyo xaaskayga iyo caruurtayda aynu kusii soconay, uu dhahay, Riyaad. Markaan kusii soconay, uu dhahay, waxaan u jirnay meesha markaasi aan rabno meel loo soconayo masaafo waxay noo jirtay, uu dhahay, habeen iyo maalin meel loo soco karo. Macnaha safar dhulka ahay maraayeen oo gaarigooday wateen, familkiisana way u saarnaayeen, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Wuxuu dhahay ninkan, markaan xoogaa wadada kusii jirnay, in muddo ah kusii jirnay, ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, in gaarigii uu iga halaabay oo wuxuu dhahay mar qura aan jidkii macnaha uu iiga qalimay ama iiga halaabay. Waxaan ku leexday, uu dhahay, meel, maxaa la dhahaa, meelaha baabuurta lagu baakin garaystoo kale aan ku leexday, uu dhahay, si markaasi bal aan dadka markaasi wadada maraayo aan gacanta ugu haatisto, si aan u arko qof markaasi i caawiyo. Wuxuu dhahay jawigu wuxuu ahaa jawi aad u kulul, macnaha qoraxdu waxay ahayd kuleel. Sacuudigana dabcan kuley haddii aad Sacuudi iga daawanaysid, qaybta commentiga igu soo qor jawiga, adigaa ka hadli kartid. Ninka qisadan ka sheekeynaya wuxuu dhahay jawigu wuxuu ahaa jawi aad u kulul. Waxaa dhacdayuu dhahay inaan is iri dadkan wadada maraya arxan darana, ilaa macnaha intaanoo saacadood meeshaan fadhidaa wax kugu soo leexanaya ama wax ku dhahaya niho ma ku caawinaa, say wax kaa yihiin ma jirto. Wuxuu dhahay ilmihii iyo anigii iyo xaaskaygii anagi dhan waa dhididnay, uu dhahay. Dareen macnaha qiyaas qof waxaa dareemi karo duruuftaas ay haysato kale, uu dhahay, qof kale ma dareemi karo. Wuxuu dhahay saacado ayaan wadadii dhex fadhinay annagoo waxna caawiyo ama wax noo imaada aysan jirin. Markii dambe waxaan isdhahay, uu dhahay, dadkan cadowsanaa mid xataa ku dhahaya mala miyaa, warniyahow maxaa kugu dhacay? Dadkii oo dhan waxaan u arkuu dhahay inay cadow igu yihiin. Adigu wuxuu waqtigu isguraba, wuxuu dhahay, qoraxduna marba marka kasii dambaysa ay aada u kulushahay. Aan waxaan bilaabay, uu dhahay, bal inaan baabuurkii calal aqali isku dayo in yar inaan meel gaarsii karo, laakiin nasiib daruu dhahay meel waan gaarsii waayey. Dan gaarigii aan ka degtay, uu dhahay. Markii gaarigii aan ka degtay waxaan raadiyey qof bal matoorka ii fiiriyo haddii ay ka agdhowdaho kale meelaha dadka gawaarida suubiyo. Qofaa isoo raacay, uu dhahay, oo nin ah oo gaariga si uu u fiiriyo bal ama dadkan gawaarida sameeye ah, laakiin nasiib daro ciladiisu ciladu weynay noqotay. Wuxuu dhahay safarkaaga siima wada kartid, gaarigan suu u qalibna waaye, waxna kama qaba karna hadeer. Dan wuxuu dhahay haddana sidii aan wadadii usii fadhinay, annagii dhanoo isku dhididnay, ilmihii nagu dhidideen. Anigu wuxuu dhahay isleeyahay dadkan arxan darana mid xataa ku dhahaya malamiya meeshaan meeqa saacaad joogtiin iyo maxaa idinku dhacay, gaariga maxaa idinkaga dhacay, waxna dhahaya male. Ilaa markii dambe wuxuu dhaha kuwa ugu roonaaba waxay ku leeyihiin, alla ninkaasa halkaas gaariga uga qalimee, Ilaahay wax caawiyo ha tuso, oo qofka ugu naxariista badan, uu dhahay. Adigu waxay saas ahaataba, markii dambe wuxuu dhahay waxaa noo imaaday nin gaari wato.
Marka wuu nagu soo leexday uu dhahay, maxaa idinku dhacay? Markaasaan waxaan ku dhahay uu dhahay, faamilkan Riyaad usii waday, macnaha meel adigu anigu Sacuudi kalama aqaanee, meel macnaha adigu maalin iyo habeen loo sii soconaayo, ayagaa isfahmaya aan usii soconay. Markaasuu ninka wuxuu igu dhahay uu dhahay, dhib ma lahan, kaale gaarigaygan ilmaha ku geyso meeshaad rabti ku gaar, anigana gaarigan anigaa lasii joogaya ilaa aad ka keentid. Macnaha gaarigu wuxuu u baahan yahay in gaari kale lagu xiro, la jiido. Wuxuu igu dhahay uu dhahay, marka nin yahow, see igu aaminaysaa? See gaarigaagan saan u quruxda badan oo haddana gaarigaaga raaxada igu aaminaysaa? Markaasuu wuxuu dhahay ninkii, war dhib ma lahan, waxaa ka daran dhibaatada aad marayside, hoo gaarigaygan qaado, ilmahaaga iyo xaaskaaga guriga ku geyso, dhib male, anigaa gaarigaaga ana gaarigaagaan sii haynayaa, he gaarigan wuu qaliban yahay ama wuu halaysan yahay, muxuu kugu taraa? Markaasuu dhaclaayay taxaal, gaarigayga qaado, xaaskii caruurta meesha ku geyso. Kabacdi wuxuu dhahay anigaa gaarigan lasii joogaya. Ninkii asagoo wuxuu dhahay fajacsan oo yaabsan ayuu gaarigii qaatay. Qisada markaan waxaa ka sheekeynayo ninkii oo macnaha gaarigiisa ninkii ku wareejiyey. Wuxuu ninkii markaa dhahay, cabaar aan waxaan joogay meel qaxwo ah si aan ninkii ilaa uu Riyaad kasoo laabto ama meeshii safarka uu kasoo laabto gaarigayga iigu soo celiyo aan usii sugto. Mar waxaan fadhiistaayo dha meel qaxwo ah, mar waxaan dukadaayo dhaa salaadii duhur, haddana tii casir, haddana tii maqrib, masaajidkan mar galaa, mar meel qaxwo maqaayadan shaah iyo wax inaan ka cabo isku dayaa. Adigu wuxuu iga maqnaayuu dhahay maalin iyo habeen nuskiisuu iga maqnaayuu dhahay ninkii. Wuxuu waqtigu saas isku guraba maalinkii labaad markuu Riyaad gaaray ama meeshii uu rabay gaaray, safarkiisii Ilaahay u kamilay, uu gaarigii ii soo celiyuu dhahay. Ninka markaa soo noqonayo oo safarka kasoo noqonaya wuxuu watay gaariga qalab uu ku jiito ama gawaarida markuu gaarigu halaabo lagu jiito. Markaasuu ninkii aada ugu mahad celiyey, wallahi waxaan kuugu mahad celiyey ma aqaaniyo, saad ii aamintay, gaarigaaga iigu aamintay. Markaasuu dhaa dhib ma laha, marna qaxwadaan fariisanaya, marna meelahanaan cabitaan iyo shaah ka cabaayey, marna wuxuu dhahay masaajidkan galaayey. Waxaad ii samayn lahayd abaalkii qof muslina uu qof muslina walaalkiis usuubi lahaa lee kuu suubiye. Wuxuu dhahay gaarigaaga waa kanaa, fadal. Kiisiyuu kala wareegay. Labadii nin markaa ninkii isxaanka loo falay oo jidka baabuurka uga qalimaa wuxuu dhahay, niyahow, qof kulamida weligay ma arag, waxaan kuugu mahadnaqana ma aqaan, waxaan rabaa in ani adiga barashadeena intaan ku ekaanine raqam taleefonkaaga isii. Raqamka taleefonkiyaa la kala qaatay, sidiyaa lagu kala tegey. Ninkii gaarigiisuu jiitay, kii kalena gaarigiisa quruxda badnaayuu soo qaatay, halkiyaa lagu kala tegey. Maalmo kadib markii uu ninkiisii nin walba meeshiisii ku laabtay ayaa ninkii isxaanka loo suubinayo wuxuu dhahay, bal ninkii aan ka war doono. Markaasuu telefoonkiiu baabaaray, wuu helay. Markaasuu ninkii wacay, waxaa ka qabatay xaaskiisa. Markaasuu wuxuu dhahay, hebel aaweyso, teleefonkiisii maahan? Haa, hebel teleefonkiisii waa, walaalay waxaan rabay hebel. Markaas waxay ku tiri, war hebel in mudaaba xabsiyuu ku jiraa. Markaasuu dhaha, subxaan Allah, maxaa ku dhacay? Markaas telefoonka marka waxaa diraayo ninkii isxaanka loo sameeyey, xabsigana waxaa galay ninkii isxaanka sameeyey oo gaariga quruxda badan raaxada nink ku iloobay. Markaasuu wuxuu naagtii waxay tiri, deymanaa lagu leeyahay, saas darteed ayuu ninkaygii xabsi u galay. Markaasuu wuxuu yidhi, xabsiguu ku jiraa, ii tilmaam. Xabsigii u tilmaamtay, xabsi halkaas ku yaala Sacuudiga meel kamid a, halkaas uu macnaha uu ku xiran yahay. Ninkii isla markiiba, waa nin abaal loo galay, intuu gaari qaatuu si deg dega wuxuu ugu tegay xabsiga ninkii. Markaasuu ninka oo qeybta fadhiyo dadka ka xiran yihiin dadka qaabilaya, daabidka ayuu weydiiyey. Macnaha qofka marka qofkaa xiran yahay aad su-aalaysid ugu togaysid meesha markaasi dadka la gudbiyo. Wuxuu yidhi, niyahow, nin hebel ma xiran yahay? Nacam. Maxaa loo xiray? Wuxuu yidhi, ninkaas waxaa loo xiray dhaqaalo 300 oo lacagta Riyaad kida ah aa loo xiray. Markaasu wuxuu yidhi, niyahow, lacagtii waa tanaa, qaado, hana isheegin qofkaan ahay. Waxaad ku tiraa qof ajir raadis ama kheyr raadisa ku soo daayey, sida ugu dhaqsiyaha badanna soo day. Okay uu dhahay. Ninkiyaa xabsigii qaybtii uu ku jira loogu tegey, waxaa la dhahay soo bax. Kabacdi waxaa la dhahay, niyahow, 300dan oo lacagtaas Sacuudiya qofkii garanayo macnaha maadaama lagugu xiray aa lagaa dhiibay. Markaasuu yiri, yaa iga dhiibay? Ma rabo inaan kuu sheego. Marka xabsiga waa lagaa sii daynayaa, ogow. Ninkii wuu soo booday. Markaasuu dhaha, wax ma kuu sheegaa? Aniga lacagta 300 ma ahana, 2 malyan Oo lacagta Sacuudiga ah ayaa la igu leeyahay. Ninkaana 300 uu sheegay maaho. Ninho wuxuu dhahay, ani lacagtan xabsiga igama daysee, arrin kalaan suubinayaa. Wuxuu dhahay, waxaan xabsiga ku bartay dad walaalo ah oo ani iga soo horreeyey, oo mid walba lagu leeyahay, mid lagu leeyahay 50, mid lagu leeyahay 20, mid lagu leeyahay 7, mid lagu leeyahay. Adigu 300dii la siiyey ah waxay soo daysa malaha 50 qof ay day kartaa. Marka wuxuu dhahay, intaasoo qof aan lacagta ku daynayaa, maadaama xabsiga dadkan ay ugu jiraan ayagana deyman yaryar oo lagu leeyahay, anigana deentu aysan iga bixin, dadkaana ku soo daynaa. Ninkii fajac iyo ama kaag, warheedha, adigaaba xabsi ku jirtay, ciddaadii ehelkaaga ma u dirsanaysid miyaa? Mayuu dhahay, iska daa ehelkayga, ani intaasoo deen badanaa la igu leeyahay, xabsigana lacagtaan igama bixido, iguma filno. Marka dadkan iga horreeyay oo iga dhibaato badan aan ku daynaa. Ninkii daabidka ahaay ama booliska ahaa aadoo u yaabay ninkan. Subxaan Allah ayuu dhaha, ninka xabsiga ku jiro oo dad wanaag u falaayo. Adigu 50 qof ku dhowaad ah sidii lacagtii 300da aheyd xabsiga looga sii daayay oo deentii looga bixiyey. Dan waxaa dhacday ninkii sidii xabsigiisuu ku sii jiray. Ninkii markaa ninka lacagta ka dhiibay ayaa haddana maalmo dhowr maalin kadib xaaskiiuu wacay. Markaasuu dhaha, hebel iigu dhiib. Hebel ee war hebel weli xabsiguyuu ku jiraa. Markaasuu dhaha, see camal ma garanayay tiri, walaalo xabsi lagama soo dayn, xabsiguu ku jiraa. Ninkii waa nin lacag dhiibaye, isagiyo ordaayo xanaaqsanoo xabsigii tegey. Markaasuu dhaha, yaan dhaweed nin hebel hebel la dhoo 300 oo lacagtaana aa tiri lacaguu ku xiran yahay, see wax u jiraan? Ninkii wuxuu yidhi, war heedhe, ma adigaan kula yaabaa, ma ninkaanaan la yaabaa? Aniga qofaan la yaabo oo la fajac waaba gara waayaba. Haye, wuxuu dha, adiga 300 oo Riyaad ah ninkan ka dhiibta, anoo adiga kula yaaban asagiyaa iga sii yaabiyey. Markaasuu dhaa, muxuu kaaga sii yaabiyey ninka? Maxaad u soo fasixi weyse, xabsiga uga soo deegi weyse? Markaasuu wuxuu dhaha, war ninkii lacagtii aad siisay deenka badanaa lagu leeyahay. Wuxuu dhahaa, deenta haddaa hadda i fakisid, deymo kanaa la igu leeyahay, xabsigana waa laigu soo celinaa ama xabsi igama bixisee, dadkan kaley ka bixisaa. 50 qof uu lacagtii 300da ee aad u soo keentay uu uga bixiyey. Ninkii wuxuu dhaha, subxaan Allah, ma asoo xabsi ku jira uu dad kale xabsi ka dhiibay? Haa, okay uu dhaha, meeqaa lacag lagu leeyahay? 3 malyan muu dhaha mise 2 malyan aa lagu leeyahuu dhahay. Wuxuu dhaha, warqad ii qor. Kabacdi wuxuu dhahay, warqadda ii saxiix in xabsigan ay ka soo baxday, ninka magaciisa iigu saxiix, anigaa lacagtaas keenaayo. Asagiyoo yaaban oo marna ka yaaban oo dhahaya ninkii shurdaga ama booliska ah ama daabidka ah, makanaan la yaaba, makanaan la yaaba, oo dadkan ahlu khayrka intay ka imaadeen oo saan dhan wanaagu u falaya, ayuu wuxuu dhahay warqadii u saxiixay, waatanaayuu dhahay warqadii 3dii milyan ugu qoray. Sidii uu ninkii warqadii ku soo qaatay. Ninkii wixii Sacuudi joogay uu yaqaana, nin wuxuu ahaa dadka galgalo oo markaasi waa ninkii maalinkii qoyskiisa haddaad xasuusatid waddada looga waday. Sheekada inaad fahanteen rajaynayaa. Aniga laftirkeyga dhaqsi inta fahmi waayaan xaajigayga waxaan dhahay, Ilaahay khayr ha siiya, war xaaji waxaan waa fahmi waayey, bal kaale si fiican ii fahansiiye. Almuhim, markii dambe waxaa dhacday ninkii markuu warqadii saxiixneed qaatay ayuu wuxuu bilaabay inuu baraha bulshada dhan ku faafiyo, inuu dadka ahlu khayrka ee sadaqada baxsanaya dhan arrintii la wadaago, inuu hay'ado khayriya la wadaago. Waxaa ninkii loo soo aruuriyey 3dii malyan ee markaasi ninkan lagu lahaa. Dan ninkii xabsigii ku soo laabtay isagoo lacagtii wado. Markuu ku soo laabtay ayuu wuxuu dhahay, mar labaad ha isheegin qofkaan ahay, ninkan waatanaa 3dii malyan aheyd ee aad ku laheyd, sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga iiga soo daa. Okay uu dhahay ninkii. Haddana daabidkii waa yaaban yahay, subxaan Allah, war heedha maxay tuu dhaha, kheyrkan isdaba yaalla. Almuhim, markii dambe ninkii sidiyaa lagu soo fasaxay, xabsigana looga soo daayay. Qisadan wixii adigu aad ka fahamtay qeybta commentiga igula soo wadaag. Haddii aad kheyr, haddii af Soomaaligayaab ii gambin weeye, haddii aad kheyr samaysid, ogsoonow Ilaahay subxaana watacaala mid ka sii kheyr badan inuu Ilaahay kuugu bedelayo. Waxaan idinkugu darayaa sheekadan sheeko yar ama qiso yar oo abbay hadda koor iiga sheekeeye, Ilaahay dhaafee, cimrigiisana Ilaahay ha dheereeye. Aabba wuxuu i dhahay, hadda ka horaa waxaa dhacday 3000 shilin Soomaaliyaan watayuu dhahay. Waxaa lagu jirayuu dhahay bisha Maars oo aad u kulul. Wuxuu dhahay, 3dii kun anigoo wato oo oon aad u daran ihaayo, qisadana wallaahi ku soo xasuustay. Wuxuu dhahay, waxaan ku fakeray inaan biyo ku gato cabitaan si oonkan bal uu iiga go'o. Wuxuu aabba dhahay, Markii qalbigayga ay kusoo dhacday inaa cabitaan ku gato oo anigoo meeshii cabitaanka u dhow aan waxaa arkayuu dhaha qof masaakiina oo aad u baahan oo waddada fadhiyo, dhabaan ku siiyeyuu dhahay. Waa socodayuu dhahay, aan ku leexday meel oo biyo cabitaan lagu gado. Markaasaan waxaan ku dhahayuu dhahay wiil joogay, adeer ama maandhow, aabbayaashan saasay dhahaane, biyo cad isii oona ahaaye. Wallaahi sheekadaas aabbahay uu iiga sheekeeyey weligay ma ilooba, qaangaar maanan ahayn markuu iiga sheekeynayay. Markaasuu wuxuu dhahay wiil, maandhow, biyo cad isii. Wiilkiyaa wuxuu ii keenay uu dhaha aabba garaafe intaas la eg, koobabka waaweyn intaas la eg oo biyo cabitaan macaan ay ku jiraan. Markaasaan waxaan dhuhu dhaha maandhow, ilaa lacag aabba ma sito, 3000 wuu soo sadaqaystay, biyahan cabitaanka ma rabiye, biyo cadaan kaa codsaday, biyo cad oo lacag la-aana isii. Markaasuu dhaha may adeer, cab biyahan. Wallaahi aabba wuxuu dhahay cabitaanka la isiiyey 3000 aan watay maysan ii goydeenuu dhahay. Halkaas maalinkaas kadib aabbahay wuxuu igula dardaarmay in yar aad haysatid haddii aad aragtid qof ka baahan sii.
من كان في حاجة أخيه إيش؟ كان الله في حاجته. سبحان الله، أنت العبد الفقير الضعيف، مسؤول ولا عندك وجاهة ولا عندك مال، تسعى في حاجة أخيك عشان تقضيها. ومن الذي يسعى في حاجتك؟ الله العلي القدير سبحانه وتعالى، بقوته وعزته سبحانه وتعالى وعظمته وقهره، يسعى معك، يسعى في حاجتك. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته.
Almuhim, qisadan waxaan ka faa'iideyna waxay tahay haddii aad isxaan fashid inaad mid ka khayr badan ama bedel khayr qaban Ilaahay, bedel ka khayr badan Ilaahay inuu kuugu bedelaayo. Qisadan quruxda badan waxaan kugula soo wadaaga waxay tahay haddii aad wax yar haysatid sadaqayso, wax ka khayr badan oo ka tiro badana Ilaahay kuugu bedelayaa. Aniga waxay ila tahay qiso aad u qurux badan. Wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi